Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha. Toddobaadkan haddii eebeedmo waxaynu uga hadli doonnaa saamaynta uu sicir bararku ku yeeshay bulshada danyarta, iyadoo doolarkii uu jaban yahay. Maxaa sababay? Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonnaa bal saamayntaasi, iyadoo sidoo kale barnaamijku uu la hadli doono dadka ganacsatada ee markaasi ka ganacsada amaba soo dejiya maciishada qaybaheeda kala duwan. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey bulshada ku nool Somaliland, gaar ahaana kuwa danyartaa, ayaa waxaa aad u saameeyey maciishada qaaliga, iyadoo weliba 4tii bilood ee ugu dambeysay sarifka doolarkuna inta badan aanu iswaafajisnayn, taasina ay keentay in maciishadu ay qaali noqoto, gaar ahaana quutul daruurigu. Bulshada ay saamaysay maciishada qaaliga ayaa la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada.
Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamuud Shariif baa la yidhahdaa. Dadweynaha magaalada Hargeysa degan baanay ee ku dhaqan. Doolarkan jaban iyo manceeshadu dee isma waafaqsana. Aniga wuxuu ii saameeyey dee raashinkiiba qaali igu noqday, doolarkii aan qaadanayna wuu jaba. Kolkaas saamays weyn bay igu yeelata oo xitaa adeegii suuqa, ma garanaysaa, ayaa xitaa ku sii dilayaba xitaa oo dhulka ku gelinaya. Bakhaarkiina waxba muu jabinin. Dee markaa dadkii doolarka ku tiirsanaa amba dabad ha looga keeno amba mushaareer ha ku qaataane, waa dadka dee aan isleeyahay dawladdu way ku yara jiifsata.
Magacaygu waa Sayid Garaad Cabdilaahi. Macquul ma aha in 100kii dollar maanta lagu sarrifo 830, maciishadiina nafarkii bariiska uu yahay halka ugu hooseysa haddaan ka soo qabto nafarkii bariiska uu yahay 8000 oo shilin. Waxaan u arkaa inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin oo layaabkeeda leh. Sidaa markay tahay, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo fulinta dawladda in ay hoos u daydo maciishadda, isna waafajiso.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Gaaxnuug Xaashi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay hard currency-ga qaaliga ah, sarifka qaaliga ah iyo muceeshadda kor u sii socota iyo hard currency-ga hoos u sii socda. Weligay maan arag manaan maqal, wax caqliga galana maaha. Dowladda canaan way ku leedahay. Tijaar baa jirto oo waddanka wax keento, dowladdu ma keento, laakiin dowladdu inay tijaarta la hadasho. Dadkii danyartaa bakti bay ku dhow yihiin. Qofkii $200 meel looga soo dirayay kala badh baa dhacay, cuntadiina kala badh bay korodhay. Xaasley baane waan la yaabanaya imika waxa wax layga siinaya. Canaanta koowaad waxa leh ganacsatada oon islaam u ekayn, oon dadkooda u naxayn, oo aan midh dexandexi ku jirin. Dowladdii ka qaban lahaydna ayadana dhaliil baanu saarayna. Way ka qaban kartaa ninka shacabka. Xukuumaddu haba taag daraata, way ka adkaan kartaa. Xukuumadduna way u fasaxday nimankii ganacsatadina dadkii walaalahood ay lacagta ka heleen ay ku noolaayeen inay ka ceeshayeen halkaasay kaga taagan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Ugaase Cabdilaahi. Waxa ay noo saamaysay aad iyo aad oo dadku u dhibaataysan yahay tii oo la yidhi doolarkii wuu jabay. Wixii uu ku jabay hadda daa lama hayo, waayo maceejadii aad iyo aad bay u kacsan tahay. Wax laga jabiyey reerkii 400 qaadanayey, waxaa reerkii 100-ka qaadanayay 400 imika ma gaadhaan. Bariiskii oo qaaliya, raashinkii oo wada qaaliya, qudraddii oo qaaliya. Wala ganacsatiiba isagaa wixiisii qaaliyaystay, doolarkiina wuu jabiyey, wixiisina qaali buu ka dhigtay. Ganacsatada iyo bacmushtarkuna waa inta ugu daran. Dowladda da waxa ka qabo.
Waxaanu arkaynaa doolarkii oo jaban oon waxba ahayn, haafkii sokor ahaanba bariiska ahaana intiisii hore taagan yihi, intiisii hore aan shilin laga dhimin lagu kordhiyo mooyaane. Daqiiqdii waa halkeedii, sokortii waa halkeedii, shaahii waa halkiisii, wax waliba waa halkiisii. De ma markuu doolarku jaba maaha laantii baa kacday mise doolarkan baa kolba siduu doono loo dhigayaa?
Macnuhu waa sidee? Haddaanu danyartin lahayn waanu iskaga cadibanayba. Waxaan 10-ka dollar ku iibsan jiray aan idhaa 10-kii dollar waa kan, 10-kaa dollar waa la iska daaya, kaash baa la doonayaa baa la odhanaya. Yaa Somaliland keen iminka waa tii 10-kaa dollar la dhaafay. Dee markaa waa sidee? Dee danyartii goday waxba kuma noolin. Dee dadkii noocaasay noqdeen, danyartii goday. Awalna saddex dabaqadood baa lahaa, iminkana waa laba. Waa in dheragtay in daadatay oon cidba ogeyn. Marka waxa weeyaan waxaas waa dawlad laanta inoogu wacan, waayo haddii bakhaarada lasoo dhex galo oo ka iibinaya wuxuu siinaya la ogaado, oo bakhaarku wuxuu siinaya la ogaado, oo bakhaarkan wuxuu sixir ku taagan yahay la ogaado, taasi may gaadheen oo dadka loo soo diro dadkii raashinkan eegayey.
Magacaygu waa Nimco Muuse Maxamed. Maciishadan qaaligu wayna saamaysay. Doolarkii wuu jaban yahay. Markaan anagu sidaa wax iibsadana, sarifkii waana lagu qaaligaraynayaa oo lacagtii dee dib baa labalaab loo saaraya. Taa dhib bay nagu haysaa. Markaan sidaa wax iibsada dee dhib bay nagu haysaa, wixii baa qaali nagu noqonaya. Markaa si weyn bay noo saamaysay, hadday noqoto bakhaaradii raashimada lagaga iibsanayey oo iyaguna qaali nagaga dhigay raashinkii. Wax waloo kasta oon isnidhaahno dolarkii anagoo sidana markaan bedelanaba lacag baa na dul saaraya. Markaa qaali bay nagu tahay.
Magacaygu waa Saleebaan Dhoobaale Cali. Magaalada Hargeysa iminka doolarkii wuu jabay. Doolarka markiina loogu sarrifayey malyanka iyo 50-ka iyo maanta oo 800-na loogu sarrifo, alaabtu maceeshadu maantay qaalisantay. Been sheegi maayo, bakhaarkii aan kaga qaadan jiray 60-ka dollar raashinka markaa nooc walba qaato 80 amba 90 buu iga qaataa. Family waxaanu nahay sideed ruuxa, $100 markaan u soo sarrifo way nagu filaan jirta bishii. Iminkana 200 naguma filla. Doolarku markuu jabay raashinkii aanu islahayn waxbaa idinka dhacaya, waxbaa nugu kordhay. Dowladduna in badan bay ka hadashay, hase yeeshee nimankii ganacsatada ahaa dheg jalaqumay siinoo wixii hadalkii dowladda may fulin. Marka waxaanu leeyahay dowladdu dadkii danyarta ahaa meel halisu maraya, nimankaa ganacsatada ah la fargeliyo.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Xasan Daahir oo lagu magacaabo Qorane ku magac dheer. Waxaan u arkaa laba aan isma iman karin, doolarkii oo jabay iyo muceeshadii oo waagii beryaba lagu sii kordhaysa. Ma garanayo waxa doolarka iyagu ay waxay wax ku iibinayaan. Doolarka 10 bay kaga xisaabtanayaan, wixii doolarkiina waa 8 iyo wax ka siilaysa. Taa waxaan u arkaa ayaan darye. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay wax ka qabato dee ama dadka seedii u dayso in qolada la dhuuxo, qolada lagu dalaco danyartay waanu kusii dhimanay.
Haddaba maxaa sababay in maceeshadu ay qaali noqoto Somaliland iyadoo sarifku uu jaban yahay? Qaar ka mida dadka iyagu iibiya raashinka iyo weliba khudradda oo ku yaalla suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya sababta.
Magacayga marka hore waxaa la dhahaa Xaliimo Taar Xirsi. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtii doolarka aanu ka cabanayna way inoo jabtay. Maceeshaduna annagu markaanu iibinayno intii doolarku baanu ku garaacnaa, waanu jabinay. Waxaan wax ku iibinaana waa doolar. Laakiin waxaa jira oo keliya taa halkii sokortana laga siin jiray $21, haafkii gadbadii sokorta 21-ka doolar markii marayay, maanta waxaana lagaga dhigay $23 iyo 3 senti. Nimankii ganacsatada xoolaha soo dejinayay doolarkii aan lahayn wuu jabay, xaggan unbay kaga dareen. Ayno waxay ku dareen mid walba $3 baa lagu daray gadbadii bariiska ahaa, tii sokorta ahaa, mid walba dareen. Halka dadka aan la iska fahmi laayahay ee dadkii doolarkoodii jabay ay doonayaan wax jaban inay qaataan, waxa meeshii ka yimi in gadbadii sokorta ahayd ee 21-ka ahayd in 23, 24ba laga dhigo. Imika say ku socoto waa 24.
Aniga magacaygoo saddexan waa Sahre Xasan Cabdilaahi Geelle. Ganacsatada waxaan nahay suuqa Inji ku ganacsataa. Dolarkii wuu jaba, laakiin waxba lagama rido. Iminka wax walba kaashun baa lagu iibiyaa. Basashaasoo kale markii hore doolar baana lagaga iibin jiray, $35 baana laga siin jiray. Iminkana waxaa la siiyaa 320 laana. Markaa laanunbay ku wada bedeleen, doolarkiina halkaasunbay iska dhigeen. Maceeshadii qof waliba wuxuu ku xisaabsanayaa un kaashunbuu ku xisaabsanaya. Wax allayaale wax maceeshadii ka dhacay ma jirto. Markaa dadkii danyarta ahaa Aad bay u cadiban yihiin. Wax laga qabto ama dawladda wax ka qabato ama ganacsatadu wax ka qabato ama shicibku wax ka qabtee, wax aliyaale halkaa waa way ka sii dartay maciishadu. Bariis iyo wax walba halkii unbay taagan yihiin.
Magacayga saddexan waa Cabdiqaadir Xasan Axmed. Waxaa sababay doolarka oo jabay iyo maciishada oo kacsan. Waxaan u qaadi karaa laba arrimood. Maciishaddu waxay ku xidhan tahay, midna waa qudrad, midna waa maciishad dabaddan loo keeno. Waxa weeyaan maciishadda dalka ka soo go'da, hadday dadku wax beeran lahaayeen oo ay muruqoodu maali lahaayeen oo yaanyaa ugu liidata dan yaanyada waxaa looga keenay dalka Etoobiya, wax wal oo Etoobiya loo keenaa. Hadday dalkeennu maalgash samaysan lahaay, wax beeran lahaayeen oo beeraha falan lahaayeen oo aynu fadhiga ka kici lahayn, waxyaalo badan oo qudraddu ay ka mid tahay, waxyaalaha daruuriga ka mid tahay, waxaan qabaa inay naga jabi lahaayeen. Iyagu doolarku ma xidhna, waa siday u baxaan iyo tamarta la gelin bay ku xidhanta. Waxa dabadda ka yimaadaana 80% iyagu doolar bay ku xidhan. Waxaa jirta haddaa laga tegi waayo qanacsato, halkii doolar maanta halkay kaga dhufan lahaayeen 8300 ayay 10,000 u qaraacayaan. Qanacsatada dowladdu ha baraarujaan odhan lahaa oo runta ha u sheegto, ha ay yidhaahdaa qasbaan. Waxaa kaloo dowladda odhan lahaa si maciishadu u jabto ha loo kala sameeyo ganacsigii xad, ninkii soo dejin jiray, kii ku xigay iyo kii dhexe iyo kuwii hoose. Imika saddexduba waa isku jaataan rogon, waa isku walaaqan yihiin. Waxyaalahaasaa sababay ayaan odhan karaa.
Magacaygu waa Abubakar Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Inji. Wallaahi xaqiiqatan haddaan maciishada iminka dalku marayo aan ka hadlo, laba nooc aan u kala qaado. Mid waa ta koowaad oo doolarkii horta wuu jabo, waa la wada ogyahay. Ta labaadna waxa weeyaan maciishadu sideedii ma iska bedeshay. Ta doolarka haddaan ka hadalno, dowladdu way ku dadaashay inay jabto oo wallaahi aad buu u jabay. Laakiinse ta kale ee maciishadii wallaahi sideedii 20% baa odhan karaa hoos bay u dhacday, 80%na halkeedii markii hore ay joogtay ayay joogtaa. Sababtoo waxaan isku balance garaysanayn alaabta aad soo iibinayso qiimo doolaraad ku soo iibinaysaa, doolarkaad ku soo iibinaysaa hadhow toole markaad bedelayso 20% waxaa dhammayn buu ka ridayaa raashinkii. Waayo ganacsatadii laga keenayay marka hore raashinka ayaa markuu doolarkii arkay inuu hoos u socdo ayay alaabtii ku kordhiyeen. Ciddan gacanta ku haysaa maaha dowlad iyo sarif jabatoona, runta aynu isu sheegno, waxaan weeyaan ganacsatada alaabta keenta. Ganacsatada alaabta keenta haddii qiimo macquula ku keento, doolarkiina jaban yihi, boqolkiiba waxa laga yaabo 3 cisho gudahood inay 40% maciishada hoos u dhacdo, oo imika 833 buu maanta boqolkii doolar maraya. Haddii kiishka sokori $21 yahay, 21 kaa doolari markaad u qaybiso intaa wuxuu imanayaa waxaan 100,000 oo shilin dhammayn. Markaa 100,000 oo shilin waxa aan dhammaynin, 100,000 oo shilin waxa aan dhammaynin waxay sahlaysaa inay maciishadu jabto. Markaa waxa ugu 80% maciishadu waxay ku xidhan tahay ganacsatada dalka keenta.
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Yuusuf. Doolarka jaban iyo maciishada qaaligii isma waafaqsana. Alaabtan aanu iibinayno qudaarta ah, aanu qudradley baanahay, alaabtan qudraddaanu iibinayno waa qaali. Shilinka Somaliland bay ku qaali tahay. Aad bay ii saamaysay, aad bay aniga ii saamaysay, oo yacnihii ma garanaysaa dee isbeddel badan ayaa u dhaxeeya.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, kana tirsan ganacsatada yaryar ee muxuu ahaye magaalada Hargeysa ku haysataa bakhaarada yaryar. Runtii laba arrimood unbaa ugu muhiimsan in ma garanaysayay cashuurtii dollarkiina hoos u dhaco, kor u kaco, maciishadiina aanay hoos u dhicin. Runtii labadaa qodob waxay noqon karaan. Qodobka ugu muhiimsan waa xukuumadda oo aan dabagelin ganacsatadii waaweyneed oo aan muxuu ahaaye dabagal ku samayn. Talabaad waxa weeyaan runtii muxuu ahaye xukuumadda oo aan weli ganacsatada waaweyn ee soo dejisa raashinka iyo maciisho muxuu ahaye wixii la cunayo runtii aan sidii loogu talagalay uga dhimin ama qiimo dhimis ugu samayn cashuurta. Anigu fikir ahaan labadaasaan qabaa in ma garanaysaaye runtii ay sababeen.
Inta badan bulshadu waxa ay dhibaato weyn ka sheegtaan inaanay iswaafajisnayn sarifka lacagta iyo maceeshadu.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Barkhad Sheekh Abiib Xasan, ayaan wax ka weydiiyey arrintaasi.
Runtii saynu la soconno, markay noqoto maciishadda iyo arrimaha la xidhiidha muxuu ahaa ascaarta, waa arrimo muhiim u ah dhaqaalaha Somaliland, waayo waxa uu saameynayaa dadka dhaqaale ahaan ugu hooseeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waayo waxaa la dhaqaalaheenu 90% in ka badan waxa weeyaan waa dhaqaalaha yaryar ee loo yaqaano dhaqaalaha informalka amba dadban. Marka wasaaraddu ganacsigu arrimaha ay xoogga saarayso waxay waa iswaafajinta doolarka iyo maciishada. Qofka bini aadamka amba qof ganacsadaha isagaa u xor ah wuxuu siinaya badeecadiisa, waayo waxaynu qaadanay dhaqaalaheenaaba ku dhisan waxaa loo yaqaano ganacsiga xorta, free enterprise. Marka lama odhan karo qofka maxaad u siinaysaa $1. Option buu leeyahay. Koobka fajiinka ama tusaale kale amba koobka kafeega wuxuu siin karaa $20 buu siin karaa, $3 buu siin karaa, isaga optionka. Laakiin waxa weeyaan arrinta muhiimkii waxa weeyaan haddii uu siinayo $3 amba $4, waa in cashka markuu siinayo waa inay intaa in lamid ah waa inuu siiyaa. Suuqa lama amri karo, amar laguma soo dejin karo, lama odhan karo badeecadaha waa in lagu iibiyaa waxaas iyo waxa waa in lagu iibiyaa, waa in loo jaraa muxuu ahaa xaddi, waa in loo jaraa lama odhan karayo. Waayo suuqa waxaa maamula waxa weeyaan waa labadaa tiir, baahidii iyo supply-gii, labadaasaa maamula. Haddii la yidhaahdo hal la qasba hal la sameeyo, waxay noqonaysaa nidaamkii dhaqaalihii xortaha meesha uu ka baxaya. Waxa weeyaan mar walba wasaaraddu waxay ku dhiirigelisaa in dadka loo naxariisto oo muxuu ahaa la eego muxuu ahaa baahiyaadka jira, laakiinse lama odhan karo intaa ku iibi, oo waayo badanaa dowladaha shuuciga ayaa arrimaha isticmaala. Marka innaga waxa dhaqaalaha xorta ah waa arrin markii la qaadanayay daraasad laga sameeyey, dhaqaalahiina la eegay, muxuu ahaa arrintaasna dee waa arrin marka xataa diinta Islaamku eegto waxayn sicirka in Allaha huwa almusacar, Ilaahay baa muxuu ahaa wixii sicirka jaraya. Oo waqtigii asxaabta Nebiga sal alla alay wasalam ay asxaabta ay yidhaahdeen sixirka noo jar, waa kii yidhi in Allah huwa almusaxir, Ilaahay baa sixirka jara. Marka waxa weeyaan sixir lama jari karo, lama odhan karo intaa ha lagu iibiyo, waayo badeecaddani waxay soo martay intaas oo heerood, waxay kasoo gudubtay intaasoo marxaladood, ma qiiman karno halkay taagan tahay iminka. Waana arrin u baahan dhaqaalo badan. Haddii la isla sameeya waa inay nagu adkaanaysaa, dhaqaalaha ku baxaya ayaa ka badanaya outcome ama natiijada kasoo baxaysa. Marka inagu taasaan isla qaadanay ilaa 30kii sano ee ku dhowaadkii ay Jumhuuriyadda Somaliland ay madaxa banaaneyd, waxaynu ku dhaqmaynay waa dastuurkaas oo muxuu ahaa waqtigii lagu dhawaaqay ilaa isagayna maamulaya oo ah oo ku dhisan ganacsi xor ah. Marka ilaa intaa wax saameyn ah oo dhaqaalihii ku yeeshay ma jirto, marka laga yimaado marmarka qaar uu sixirka doolarka iyo kaashku ay muxuu ahaa doolarka uu kor u kaco, taasina ay saameyn ku yeelato. Dalka marka la arko uu isbeddel uu ku yimiday badeecadaas, waxaanu samaynaa waxa loo yaqaano cilmi baadhis, research. Isbeddelkana xaguu ka yimiday? Waxa weeyaan waxaa jira waxa loo yaqaano value chain analysis oo ah abla ablayn ku saabsan in productgani amba itemkan badeecaddan la iibinayo imise gacan bay soo martay. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan daraasad iyo isla jaanqaad iyo in laga eego dhinacyo fara badan si loo qaato go'aanka saxda ah ee muxuu ahaa bulshada qaybaheeda kala duwanna saameynta ku leh, maciishadiina muxuu ahaa ka jawaabaya xaaladooda. Laakiin iminka dadaalada sida guud dowladdu wado waxaynu in doolarkii hoos loo dhigo si qiimo ay u yeelato qiimihii lacagta oo ay wax u geyso.
Diinta Islaamku maxay ka qabtaa sarifka doolarka ee aan waafajisnayn qiimaha iibka maceeshadda? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Cumar oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa ka hadlaya.
Xaqiiq ahaan maciishadda dadka hadiyo jeer laga iibinayo, dadka ganacsatada ay ka iibinayaan, in ay labada muxuu ahaa sicirka oo kale ay dadkii aan naxariis loo muujinin oo aan dadkii hadiyo jeer waxa weye itaalkooda, iyagoo la og yahay itaaldarrida iyo dhibka ee dalka ka jira caam ahaanba, haddana aan naxariis loo muujinin ayaa diiniyan marka aynu ka hadallo, Islaamku wuxuu ina farayaa rasuulkii Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam raxmad in loo muujiyo dadka islaamka dhexdiisa isu muujiyaan. Oo rasuulku wuxuu lahaa xadiis saxiixayna: "Man laa yarxam laa yurxam," buuri. Ruuxa naxariis lahayn looma naxariista buuri. Een ummaddiisa u naxariisanin, Ilaahay naxariistiisuna ka qadaa buuri. Taasaynu ku baraarujin lahayn ummadda, dadka ganacsatada ah ee had iyo jeer Ilaahay wax siiyey inay ummaddooda u naxariistaan waa mid aynu farayno, sicirkana ayna ku qaaliyayna buuri. Waayo waxaa rasuulku ka digay oo kale ixtikaar, in la qariyo dadkii maciishadii ay u baahnaayeen iyo wixii loo baahnaa si ay u qaaliyowdo. Ruux haddii uu qariyo, diiniyan runtii uu ka xaaraantinimoobaysaa oo hantidaasi uu ka helo Runtii waxay ka noqonaysaa, rasuulku suu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, xaaraan bay ka noqonaysaa, maadaama ummaddii ixtikaar lagu sameeyey oo la qariyey inta si wixii u qaaliyoobaan buuri. Hase ahaatee waxaynu ku baraarujin lahaa in ummaddeenna raxmad, naxariis in quluubtooda ay ku jirto, oo dadka hantida Ilaahay siiyey marnaba aanay ka tegin naxariista ee dadkooda ay u naxariistaan, iyada oo waqti dhibaatay badan haddii jeer lagu jiro, danyar dadka ay u badan yihiin. Ayaynu ku baraarujin lahayn ka culim ahaan in naxariista aan laga tegin buuri, si ay u helaan iyaguna barako iyo macaashkooda iyo ganacsigooda u barakooba. Ayaanu ka culim ahaan waxaan baraarujinaynaa in ganacsatada ay u naxariistaan ummadooda, ay sicirka u sahlaan, ay had iyo jeer baalka doolarka oo kale marka waa jabay, diiniyanna runtii in la waafajiya loo baahan yahay. Wixii haddii uu jabo ganacsigaad haysaanaa inuu isna hoos u dhacaa waa lagaga maarmaan buuri. Haddiise ruuxu iyada oo wixii uu maciishada kusoo iibsanay uu jabay, haddana aanu halkiisii isagoo aanu ka dhaqaajinin, riba runtii soo geli karta oo hantidiisii xalaasha ahayd ayaa waxaa ka gelaysa runtii muxuu aha shay xaaraam ah, oo rasuulku wuxuu inooga digay man khashaana falaysa mina bu rasuulku, ruuxa dadka islaamka ah labada khalda ee dadkii had iyo jeer muxuu aha iibkiisii labada dhex geliya waxaan wanaagsanayn, falaysa mina bu nebigu, ummadayda ma aha ama dariiqayga kuwa haya ma aha bu nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Marka ummaddeena waxaan ku baraarujinaynaa waxaa weeye, maadaama aynu ummad islaama nahay, runtii in naxariista aan laga tegin ee naxariista ay dadka u naxariistaan, ummadooda naxariisu muujiyaan, si ganacsigooda ugu barakoobo oo ay uga helaan Ilaahay caza wajalla raxmadiisa iyo macaash barakale ay u helaan buuri.
Brofesor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Gaas oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa isagu sharaxaya daraasad laga sameeyey sare u kaca maciishada dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ee Somaliland.
Inta badan cilmi baadhista lagu sheego, waxa aad moodaa dadka uu saamaynta badan kusii leeyahayna inay tahay dadka danyarta ah, inay tahay dadka uu saamaynta badan kusii leeyahay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, sixir bararku wuxuu ka qayb qaataa kala sarrayntu inay badato, oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadamkaba waxa carqalad ku ah kala sarraynta. Marka markay qola wax hesho oo qoladii businessku ay faa'iido badan hesho, kala sarrayntiina way badanaysaa, oo income distribution wax loo aqaano oo dadkii inay wada gaadho, hantidu inay dadka wada gaadho ayaa run ahaantii iyaduna ka mida waxyaabaha yaraanaya. Khasaaraha aynu sheegnay iyo qaar kaloo ka badanba wuu ku leeyahay. Haddaan ku daro iyadana noocyada inflationka iyo waddankeena inflationka ka jira, inflationka guud ahaan noocyo badan baa loo kala saaraa, laakiin laba nooc unaan u kala saarno, I mean, dhowr nooc aan u kala saarno. Inflationka nooc ka mida waxaa la dhahaa creeping inflation. Waa inflationku marka uu dhexeeyo 3% markay wax kordhaan sanadkii, yani qiimaha sanadkii kordhaya hadduu 3% yahay, waxay ka dhigan tahay inflationkaasi waa nooc yara hurda ama waa nooc yar, inflationka nooca ugu yar weeyaan, oo creeping inflation buu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah noocyada inflationka walking inflation, ama inflation isagu u dhexeeya 10% markuu ka yar yahay, trina uu ka badan yahay, ayaa isagana wuxuu noqonayaa walking inflation buu noqonayaa, oo waa sicir barar kordhaya. Waxaa kaloo jira galloping inflation noocaynu naqaano oo isagu ah 10% inta ka badan. Isaga laftirkiisuna dhaqaalaha aad buu wax u yeelaa. Waxaa aad u dhaca markuu inflationka noocaasi dhaco, sida waddankeenaba ka jirta, lacagta valuegeeda inuu yaraado iyo dhaqaalaha guud ahaanba inuu aad u istaago. Nooca ugu halista badan le inflationka waxaa lagu sheegaa hyper inflation ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka dhacay, sida taariikhda lagu xuso, Jarmalka 1920gii buu ka dhacay. Wuxuu ka dhacay sidoo kale Zimbabwe 2000 buu ka dhacay. Venezuela 2010kii buu ka dhacay. Wadanka uu run ahaantii ka dhaco inta badan inflationkaasi nooca ugu sarreeya ee hyperinflationka waa 50% in ka badan markuu inflationku marayo. Run ahaantii dhaqaaluhu aad buu halis u galaa wadamada noocaasiya, waana mid ka mid ah masiibooyinka dunida ka jira ayuu ka mid yahay inflationka hyperinflationka ah. Haddaba haddaynu soo noqonno inflationku waddankeenna halka uu ka taagan yahay, sida Cabdixaliim nin la idhaahdo oo waddankeenna ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland researchkiisa uu ku xusay, researchkiisaas wuxuu ku xusay inflationka waddanka ka jira halka uu marayo, oo 2016kii warbixinta ay soo saareen buu soo qaatay Somaliland National Developmentka ama figureskan la soo saaro. Wuxuu yidhi markaasi 12% ayaa kor ugu kacay waxyaabaha food itemska aynu naqaano ee la cuno, waxaa ku biiray 12%. Markaynu halkii kale ka eegno, waa inflationka nooca saddexaad oo global inflation ahaa, oo yacni inflation aad u kobcaya ayaa halkaasi ka muuqata. Waxyaabaha kalena cuntada ahayna wuxuu kor u kacay buu dhahdaa, oo iyagaaba ka badanba, 26% buu kor u kacay ayuu ninkaas researchkiisa kusoo qaatay, waxyaabaha kale aan cuntada ahayn exactly. Taas waxay keentay inay saameyn ku yeelato guud ahaanba dadkii danyarta ahaa ee low income familygii, oo mararka qaar cunto iibsan kari waaya, ama foodkii hadday iibsadaanna cunto tayo la iibsan kari waaya, oo caafimaadkii halis gelinaysa, noloshoodii halis gelinaysa, oo dad badan caafimaad iyo macaluul iyo ay u dhimanayaan bay keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa in xataa ay waxbarashadii iyo baahiyo kale asaasigii ay dadkaasi ay heli kari waayaan, maadaama iyagu yihiin dadka ugu sii nugul marka uu inflationku dhaco. Markaa run ahaantii guud ahaan halkaas baa ay tahay halka uu ka marayo waddankeena inflationku, halkaas buu maraya.
Brofesor Muumin Sheekh Cumar ayaa isagu xalka ugu dhow ee sicir bararka lagu yarayn karo qodobeeyey.
Xalka ugu fiican ee dhaqaalaha waa priceka in la ilaaliyo oo labadaa midna laga ilaaliyo. Tusaale ahaan, haddii priceka la ilaaliyo, noloshu way kobcdaa. Haddii priceka halkiisa lagu hayo, sidoo kale waxyaabaha ay faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah dadka lacagta dadka amaahinaya dulsaarkan badan ee dul saaranaya ma dul saartaan, oo qofka lacagta ku amaahinaya hadduu arkayo pricekii isbedbedelaya ama kuma dhiiranaya inuu lacagtaa ku amaahiyo, wuxuu ka baqaya lacagtiisa in hoos dhac ku timaado. Priceka oo la ilaaliyo waxaa kaloo ka qayb qaataa ganacsigoo wanaagsanaada, oo dadku ay maalgashida ku dhiiradaan because aanay lacagtoodii isbedel badan aanu ku dhacayn. Aragtiyo fara badan oo lagu ilaalinayo dhaqaalaha, oo dhaqaaluhu looma baahna inuu iskii isagu isku wado, baa inay dowladdu iyadu hagtaa oo ay hogaamisaa. Dhinaca inflationka markaynu eegno, waxaa iyaduna aan tala ahaan u soo jeedin lahaa inay dowladdu tusaale ahaanba dhiirigeliso wax soo saarka dalka.
Intaas ayaana daawadayaal ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkii Waayaha Nolosha oo toddobaadkan aan uga hadlaynay saamaynta uu sicir bararka maciishadu ay ku yeesheen dadka danyarta. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Shaataa Kaariye iyo Xamse Cali, iyo weliba dhinaca habaynta waa Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee beedmo, sidaas iyo nabad gelyo.